Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyada ee Ducaysan Academy. Insha Allah maanta, arday, waxaan qaadan doonaa business card designka ujeedaan ee frontigiisa iyo backiisa ujeedaan. Waa ka frontigiisa, backiisana waa kana. Markaa kaayaro fududka ah, fudayd ka ah ayaynu sameyn doonaa insha Allah. Aan isla aragno. Waxaan dhihi doonaa Control N oo new document ah. Marka dhahno qaybtan, horta waxaan soo doorananaa marka hore centimeter, inchesna waa lagu cabiraa oo kan ah. Marka halkan waxaynu ka dhigan doonaa 8, qaybtan waxaynu ka dhigan doonaa 5. Markaas waxaan dhihi doonaa halkan waxaan ku qoran doonaa magaca. Magacaad ku qoranaysaa business card ah, business card. Markaas waxaan dhihi doonaa create. Saas inoogu soo abuurno. Marka waxbaynu soo ilownay, waynu ku noqon doonaa markaa dib u abuuranana, sababta aan tusi doonaa waxaan kasoo tagnay. Markuu saa inoogu abuur, halka inaan tickta saarnaa rabaa artboard, maadaama aynu rabno laba artboard inaan ka dhigno. Marka halka business card ku qoro. Markale business card markaad ahdid oo halkan widthka 8 kuu yahay, halkan marka hore soo saxaysaa. Kadib 8 widthka, haygana 5 bes. Markaas halkan artboardkana tickta saaro. Resolution 300 buu inoo yahay, RGB buu inoo yahay. Waxyaalaha la daabaco laakiin ku jira ogaada oo CMYK baa laga dhigayaa marka la daabacayo, laakiin hadda inaga RGB buu inoo yahay. Markaas waxaan dhihi doonaa create. Waa kana inoo soo abuurmay. Markaas waxaan sameyn doonaa inaan right click dhahno move toolka oo ka doono artboard. Kadib qaybtana dooran doona oo magaca ku qoray artboardka dhinacaad kaga darso intana kaga qoran tahay. Kadib ana waxaan dhahnaa dhinaca in lagaga sii daraa rabaa. Waa kuwaa laga daray. Markaas waa jiidi kartaa. Haddaad rabto inaad jiidana, halkaas soo qabanaysa meesha magaca waa isku qaban kartaa, xoogaa yar isu jirsiin kartaa. Intaa isu jirsiinayaan. Markaas waxaan dhahayaa move toolkayga igu laabo. Okay. Marka haddaba inaan designka hadda guda galanaa, horta backgan hor sameyn doono ee frontiga hor sameyn doonaa. Waxaan soo dooran doonaa rectangle toolkan. Kadib waxaan ku sawiran doonaa ilaa inta oo kale ee qaabka ugu doonaa wakaas. Marka waxaan sameyn doonaa inaan isticmaalno, horta iga saar, stroke ma u baahin waan dhahay, stroke none. Fill colorkana midabkana ku shuban doonaa. Marka hadda waxaan sameynaa logodeena soo qaadan doonaa. Business cardkana inuu taalaa waa tan. Markaas logodeena dooran doonaa, qaybtana keensan doonaa, waa tan. Marka logoda qaybtana rabnaa saan kala wadi doonaa maadaama colorada ka rabo. Colorada logodana waa ay tusi doonaa. Marka saan oo kale u dooro. Kadib waxaan sameynayaa inaan qaybdaarsho sameeyo kale, daarsho sameynayaa. Saan oo kale markaad dhahdid, midabkan oo kale hadda inaga midabkaa rabno inaan ka dhigno oo kale, kan oo kale wey. Kan oo kale markaa saa u dooratid, waa kana hexadecimal codekiisa waa kan. Haddaa u baahan tahay colorka inaad isticmaasho, waa colorkiisa, midabkiisa hexadecimal color codekiisa wakaas. Markaas markuu intan kuu soo galaya inta markuu soo galo, waxaad dhahaysaa Alt backspace, isagoo kale kuu dooran, laakiin kan waa kuu doornaada. Kadib saasuu kuu. Kadib waxaan soo qaadan doonaa haddana qaybtan soo qaadan doonaa, isla isaga inaan sameeyaa rabaa kii hadda aan samaysnaayo kale. Marka waa kan, saan oo kale aan soo dhihi doonaa, ilaa qaybtan oo kale aan keenaya, hoosna waa usoo wadi doonaa wakaas. Marka waxaan sameyn doonaa stroke horta none. Kadibna waxaan ku shubi doonaa fill color aan u baahanahay. Fill color midabkan kale igu shub. Markaas waxaan sameyn doonaa inaan haddana aan copy ka qaato doonaa, Control backspace baan dhahay, Control backspace wey ogow. Kadib waxaan dhahayaa Shift iyo open curly bracket. Kadibna arrowkaygaga isticmaal, ilaa saan oo kale wax ku wareegsanaya camal noqdaa rabaa. Markaas midabka labaadna waa ka dhigan kartaa, laakiin ani hadda marka hore waxaan ka dhigtay midabka kale, laakiin hadda cadaanka inaan ka dhigto baa ila qurux badnaaday. Marka cadaanka ka dhigtay, waxaan tegayaa layerska, inaan hal mar kan dhameeya rabaa. Drop shadow harhar yaraan ku dari doonaa. Waa kan, harharka yar baan ku daray. Kuwan oo kale xoogaa yar ka dhigi doonaa. Kan xoogaa sizeka soo celi, sizeka ku dar, saasoo kale u daynaya. Xoogaa maag yar bes baa u baahana. Kadib kanaan haddana dooran doonaa qaybtan. Markaad doorto, intan tegi doonaa FX drop shadow, isagana waa ku dari doonaa. Isagana saas ugu darsan, xoogaa yar kusoo dari doonaa. Mayka celi.
In yar ka celi. Marka wakaas isaga bes. Kadib logodii baa soo qaadan doonaa. Logodii saarneyd isoo qaad, inta ii keen. Marka logodayda intanaa keensaday. Logodaada sida cadaan looga dhigayona iyadana waxaa weeye logo saan kale kuu keensan maaha. Halkanaa idinku tusi doonaa. Logoda markay saan oo kale tahay, logodaada waa dooranee, waxaad dhahaysaa right click, kadib dhahaysaa rasterize layer. Marka layerka saan uga baxdo, FX baa tegaysaa, kadib dhahaysaa color overlay baa tegaysaa. Hadda logodii midabka cadaanka ku shubmay waa ujeedaa, cadaan ba logoda waa. Marka anaga ma rabno hadda, sideeda kusoo ceshana, Control Z. Wakaas, sideena baa kusoo ceshanay. Marka logoda saasaan colorkeeda uga bedelay. Hadda center, center inaan ku beegaa rabaa. Center, center, saasay centerka ugu beeganta. Halkaas waxaa sameyn doonaa insha Allah qoraalkan yaraa soo qaadan doona. Qoraalkan caadi ahaan aan qoray, qoraal le waaye. Soo qaadsanana inta la ii keen. Isagana waan soo qaadi doonaa ilaa inta kale. Control Shift, close curly bracket baa la dhahaya. Marka isagana inaan yareeyo weeye. Alt la qabo, yar ka dhig, ilaa intuu kale ku beegi doonaa. Isagana dhexda inaan ku beego weeye. Markaas centerka, markaa center dheh, markaa centerku saa u beegmay. Markaas kaasaasaa ku sameynay. Qaybtana gudbi doonaa. Qaybtan kan oo kale soo qabo, logoda kale inta kala dhigo, qaybtaas oo kale dhigo. Markaas waxaa sameyn doonaa isagana inaan soo qabano tan, right click dheh, rectangle tool dooro. Rectangle toolkaaga ilaa inta saa ugu sawiro. Markaad ku sawiratid, kana soo celi waaya. Okay, kadib stroke maba rabinaa, fill color loo ku shubanayaa. Kadib fill colorka midabkan ku shub. Midabka markaa ku shubtid, copy ka qaado, Control Z, isagoo dhan baa raacay. Move tool baan ka dhiganaya meeshan artboard right click ka dhahday. Kadib dooro, Alt la qabo, waa kan, copy. Kadib xoogaa yar soo celika. Markaas soo dhaweysanaya inaa afkooda soo laabo, soo dhaweyso. Okay, sii dhig. Kadib qaybtanaan qaban doonaa. Waxaa laba jeer double click siiyey. Qaybtaa quraa soo laabi doonaa, ilaa intoo kale aan soo laabo. Kadib waxaan ka dhigi doonaa midabkayga labaad. Kadib waxaan dhahayaa Control zero fit ah, hal mar oo hal mar dib iga celiyo, control minus ah. Kadib qaybtana ku beegan doonaa. Qaybtan waan kasoo imaada, qaybtana shaqada ka qaban doonaa. Kadib iyadana sidii kale sameyn doonaa. Waxaa eyedropkaas soo dooranay oo qalindaarsha ah. Kadib waa dooranay, saas midabkii kugu shubmay. Kadib waxaa sameynaysaa isagoo kuu dooran, Alt backspace, midabkii saas ugu shubmaa. Kadibna hoose raba waxaan dhahayaa control iyo open curly bracket baad dhehe. Kadib sidaasuu hoos ku marayaa. Kadibna qaybtan oo kale saas oo kale usoo wadi doonaa ilaa geeskaas uu kaga beegmayo. Waa kaas. Kadib waxaa sameynaysaa inaad kanoo kale kor usoo yara bixisid. Kanoo kale dooro isagana, layer tag, kadib drop shadow, harhar yaraa rabaa. Waa kaas. Kadib kan xitaa dad colorkiisa rabto waa kan. Kan leer double click soo sii isagana, koodhkii hexadecimal koodhkiisa isagana waa kan haddaad u baahanta. Okay, labadooda hexadecimal koodhkooda saas ku siiyey. Kan dooro haddana, FX drop shadow, isagana saasuu ku qaatay. Kadib okay sii dheh. Qaybtan saas inooga dhamaatay. Waxaan kusoo daranaa qaybtan unba koobi soo darsanaa. Qaybtan Alt la soo qabo, inta ii keen. Kadib qaybta saa igu beeg. Kadib soo qabo qaybtan, intoo kale ku beeg, waxaana dhahdaa center. Xoogaa yar kor u bixi marka adoo arrow keygaaga isticmaalaya. Bes, saasay ku samaysantahay taas. Magacaa qoran doona markaas. Shape toolka soo dooro, intoo kale sidaas ku dheh. Qaybtan kasee dhahdid, saanoo kale soo dheh. Sizeka u yareyn doonaa marka hadda size. Waxaan dhihi doonaa magacii ugu qornaan ku qoranaya. Waxaan dhahayaa Asmo. Qofka loo qorayo weeye, qofka oo meeshan ka shaqeeya.
Waxaan dhihi doonaa Asmo Cabdi, Asmo Cabdi Cali baan dhahay ama Cabdilaahi, Asmo Cabdilaahi, Asmo Cabdilaahi Cali. Xarfaha horena in waaweyn kuu noqdaan ku dadaal. Markaa sidaa dhahna waa yareyn doonaa ilaa intoo kale ka dhigo, xoogaa yar sii weli 15, 15 baa rabaa inaan ka dhigo. Haddaa rabto halkan aad ku qori kartaa 15. Bas intaa soo furanay waa dooranay. Kadib intoo kale saa ugu beegee. Marka waxaan rabaa Cabdilaahigan oo kale inaan midab kale ka dhigo. Inta soo fur, midabkan oo kale aan ka daaran doono. Okay baan dhahay. Hadda waa kan Cabdilaahi, midabkaas oo kale aan ka dhiga. Hadda Caligan oo kale waxaan ka dhigi karaa inaan isagana ka dhigo bold, soo maaha, regular oo kale, regular. Markaas waxaa sameynayaa inaan alta soo qabto oo dabijiyo. Kadib waxaan ku qori doonaa manager oo kale aan dhahaya, maamulaha oo meesha weeye. Markaa dooro isagana, waxaan ka dhigi doonaa isagana regular. Maadaama aan regular ka dhigay, isagana midabkaasaa u dayn doonaa, laakiin waxaa sii sameyn doonaa qaybtan aan soo furayaa, xoogaa yar space gacantiisa kale u dayn. Okay, markaas waxaa sameyn doonaa labadana isku dooran doonaa. Waxaan dhihi doonaa center. Centerka saas ugu beegan yahay. Kanoo kale xoogaa yar kor u bixi ilaa intaasoo kale inuu u dhawaada. Okay, xoogaa yar hoos soo dhig. Marka waxaa sameynaya rectangle toolka soo dooro oo qaybtan saas ugu soo ilaa inta ka rabto dhumuca inuu noqdo. Kadib qaybtan soo fur oo midabkan ka dooro. Kadib qaybtan oo strokena none dheh, fill color un baa loo baahan yahay. Okay, hal mar soo dhawee. Markaa qaybtan sida usoo celi. Okay, kadib copy aan ka qaadan doonaa. Kala qabo, kala qabo. Saas shift anoo lahayaa wadi doonaa ilaa geeskana ka bixin doonaa. Okay, markaas saasoo kale igu soo baxay. Kadib qaybtan oo kale dooran doonaa, tegi doonaa fx taas drop shadow. Markaas har yar noo sameeya rabaa. Okay, size-ka horta u yaree. Kadib waxaa sameysaa kanoo kale xoogaa soo celi distancega, masaafadana iyadana xoogaa ilaa inta kale dhasin. Kadib speedka xoogaa ka dhim, sizekana sidoo kale isna dhim, sizeka xoogaa yarna saas oo kale uga dhigtid. So ilaa inta kaaga soo bixisa saasaa u deynayaa. Okay, kan isagana dooro oo sidoo kale ka dhig drop shadow leen taabo. Horey buu kuugu diyaarsanaa, automatic buu qaadan doonaa. Okay lee magaca dooro isagana fx drop shadow. Waxaas dhinac xisaan rabaa. Markaa isagana automatic uu qaatay. Okay leedheh. Waxaan sameyn doonaa qaybahan horta waa soo qaadan doonaa, laakiin idinka sida loo sameeyo aan tusaya, qaybtan aan tusaya sida loo sameeyo, laakiin qoraaladana soo qaadan doonaa. Marka qoraalada inta kale la soo aadayaa waa kan qaybtan kale. Iyaga xitaa waxaa kusoo sameeyey shadow yaryar bay leeyihiin. Markaas waxaa sameyn doonaa iyagana qaybtan kale. Marka qaybtan saa u sameey iyo qaybtana waa tusi doonaa. Xaggan imow, waxaa sameyn doonaa inaan soo doorno right click, rectangle tool. Inta kale ku sawir adoo shift lahaaya. Intaasoo kale ku noqoto, qaybtan soo fur, colorkeenan ka dooro, strokena maba u baahnin baa dhahayaa, none. Okay, marka waa kan. Kadib waxaa sameynaysaa marka intaas mariso, waxaad tegaysaa sidoo kale mar kale soo dooro rectangle tool oo qaybta sida ugu yara sawiro adoo shift lahaaya. Hadda shift baad lahaysaa. Qaybtan saa ugu sawirto, waxaa ka dhigayaa inaan ka dhigo midabkan, strokena ma u baahnin, none. Okay, kanaa rabaa marka inaan hagaajiyo horta kan. Marka waa sidan oo kale usoo yara qalooc, intaas kale marka qaloocsid kadib le alt ka qaado. Kadib waxaa dhahdaa alt backspace, midabka wuu ku shubmay. Okay, hadda yaree haddaba adoo alt lahaya, sidaas oo kale u yaree ilaa inta kale, intaasoo kale u dayni, intaasoo kale u daayay.
Laakiin waxaa sameynaya sawiradaas oo gashan doonaa, isaga copy ka qaadan doonaa, saddex jeer copy ka qaadan doonaa. Marka markaa kasii qaad copy, intoo kale sii dhig. Kanaa soo dooranee, isku il inuu u jirsadaa la rabaa. Markaas waxaa tegayaa file, kadib waxaan kasii dooran doonaa place link. Marka kuwa halhala usoo gelin doonaa. Foonki waa kan, alt lee la qabo markaad yareynaysid, alt lee sidaa ula qabo ilaa intoo kale kasii yaree, kadib soo qabo inta lee keen. Hadhow baan hagaajin doonaa. Markaas waxaa sameyn doonaa sidoo kale file tag, inaan ku dhaqsadaa rabaa, file, place link sii tag. Marka dhammaantood way soo gelin doonaa. Kan soo geli, isagana yaree. Waa sida loo soo geliyo waa isku aragnay. Waxaas okay. Markaas waxaan sameyn doonaa layers tag, FX sii dooro, kadib waxaan dhihi doonaa color overlay. Isku colorna ka dhignaa rabaa, so white baan kuwada dhigi doonaa inta daaro. Okay. Kadib midkaa kala dooro, FX, color overlay. Marka isagana midabkii marka hore daraa. Waxaan u sameyn doonaa in xoogaa shaashaado hadhadh, drop shadow dooro. Markaas hadhadh saas ugu samaysmay. Sidoo kale kana dooro, qaybta kana dooro, isagana shapes xitaa waa loo sameynayaa. So isagan drop shadow saas kale ku darnay, laakiin xoogaa yar size baa hoos u dhigi doonaa oo kaas. Okay, kadib waxaa sameyn doonaa kan hoose xitaa dooro, isaga laftigiisa, FX, drop shadow. Marka isagana okay sii dheh. Dhammaantood waa saas u sameynay. Marka dhammaantood saasaa ku sameynay, hal maraa dib u dhigi doonaa. Waa saasay ku samaysan yihiin. Doonaa file, place link isagana. Kadib waxaan sameynaa isagana waa yareyn doonaa ilaa xaggaa dhigna isagana. Control plus soo dheh, weli control plus soo dheh, soo sii yaree, weli intoo kale ku beeg. Okay, isku dooro. Markaa center, center, saas center, center ku beegan yahay. Kadib qaybtan dooro oo waxaa dhahdaa FX, drop shadow. Isagana harharkiisa saas ugu samaysan yahay, isagana harharkiisa waa kaas, saas ugu samaysan yahay. Marka control zero dhe, bes kan soo dooro oo ilaa inta kale saan usoo dhig. Marka sidaas ayuu waxaa inoogu samaysan. Hadda kaloo kuwan oo kale marka saas ku doorto iyagoo dhan, waxaa la dhahaa afka hore ka wada sin, gadaal hadday ka wada sinayn waa caadi, laakiin muhiimadda waxa waye afka hore inay ka wada siman yihiin. Marka qaybtana saasaa ku sameynay. Xagoo kalaa u sikina iyagana inta xagga inay isku size ka haystaana la rabaa. Saanoo kalaa loo eegaa markaasina isku size ka haystaan, dookaas isku size ka haystaan. Okay, saasoo kalaa u daynay. Marka frontigii iyo backiiba saasaa ku sameynay oo ID cardkeena si yar oo qurux badan buu inoogu soo baxay. So insha Allah soo practice gareeya cashirka. Cashirkiisa kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.